Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle iyo agaasimaha guud iyo tiimka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha degmada Mahadaay iyo konsolka degmada Mahadaay iyo odayaasha dhaqanka, gabdhaha quruxda badan leh degmada Mahadaay, ardada sharafta leh oo hortayna taagan, taliyaha saldhigga degmada Mahadaay. Waxaan idinku mar labaad waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, maanta waa maalin aad u farxad badan, waa maalin qiimo badan. Laba farxadood horta way tahay. Maamulka cusub oo hadda dowladdu ay soo magacaawday waa ka nasiib badan yihiin maamulayaasha hore oo horta hor jooga. Dabcan guddoomiye, hortiin maamulaa joogay, wasaaradda waxbarashada na waa imaa jirtay, laakiin maamulka nasiib uma yeelan inay saan ula kulmaan, yani fursaddan ay helaan. Marka idinkana waa ku mahadsantihiin sida sharafta badan ood noo soo dhoweyseen, ood yani dadkii aad madaxda u aheedeen uga warraysiina, waa idinkaa mahad celihaynaa. Intaas kadib, maanta waa ardada waxaan leeyahay degmada Mahadaay joogo waa ka nasiib badantihiin ardada kale. Dabcan maanta waxaa furmohaya imtixaanaadkii. Waxaa hortiina taaganna waa wasaaradda waxbarashada oo wasiirku oo uga horeeyo. Marka idinkana waa ka nasiib badan tihiin dugsiyada kale, maxaa yeelay idinka maanta waxaa idin yimid, idin soo booqda wasaaraddii. Waxaan idin leenahay marka aadaa u mahadsan tihiin reer Mahaday. Waxaan leeyahay aniga Mahaday degmadan in badan baan aniga si fiican aan u aqaanaa, dhowr mar xataa waa imid degmadan. Maanta waa ii farxad anigoo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle inaan dadkii aan metelayay oo dowladdii Hirshabeelle aan ku metelayay, gaar ahaan haddana maanta anoo wasiirkii wasiir dowlaha waxbarashada in horta hor taagana waa ku faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad. Intaas kadib, ardada waxaan leeyahay nasiib baa leedihiin. Waxaa nasiibku leedihiin, waxaa haysatiin wasaaradda waxbarashada oo waxbarashadiina ka war hayso. Waxaad haysatiin dad maamulka degmada oo maamul aad u fiicana. Nasiibaa u yeelateen inuu Ilaahay madax idinkaaga dhigay. Haddana waxaa intaasna sii dheer, wasiirkiina hortiinuu taagan yahay maanta, wasiirkii wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle. Baahida aa qabtiinna in badan maamulka way soo gudbiyeen, wixii laga qaban karana waa la qabtay. Haddana wasaaraddu waxay diyaar u tahaa wax allaala wixiiba ay qaban karto wasaaraddu, baahida ugu horreysa wax laga qabaha inayna qabto degmada Mahadaay. Xaqiiqatan waa farxad, waa wujuuh dhalinyaraa oo hadda ka kooban, waa dugsigii sare iyo dugsiga dhexe. Maanta waxaa loo fadhiyana waa imtixaankii eightka. Waa farxad labaad inaan maanta idin soo booqanno. Waxa maanta horteena yaala waa manhajkii oo la qaybaha, sida agaasimaha uu sheegay. Wixii dhimanna wasaaraddu way soo dhammaystiraysaa hadduu Ilaahay yidhaa. Ardada marka waxaan leeyahay hal qodobaan rabaa oo dardaarana inaan ardada degmada Mahaday aan u dhiibo. Imtixaan haddii la galo, saad og tihiin, dowladda Hirshabeelle waxaa jira dalka ka jira dowlad goboleedyo lamida. Annaga waxaan rabnaa ardada sanadkan soo bixi doonta imtixaanka la gelaayo inay naqato ardada ugu buundo badan ardada ka soo bixi doonta degmada Mahaday. Waxaan rabnaa anaka markaan shirar ka tagno inaan dhahno ardadayna way ka fiican yihiin ardada dowlad goboleedyada kale. Marka waxaan rabnaa juhdigaas iyo dadaalkaasna waxaa la rabaa habeen male inaad soo jeediin, yacni aan dhahno ardadaynu way ka wanaagsan yihiin ardada dowlad goboleedyada kale. Waa ogtihiin imtixaanka haddii la saxo, dabcan markaas waa la qaybi doonaa. Ardada ugu horreyso kaalmaha kooba gala waxaan rabnaa xaggay ka soo baxeen? Dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan waxay ka soo baxeen degmada Mahaday. Marka farxaday noo tahay, farxaday idiin tahay, waalidkii waxay soo bara farxaday u tahay, maamulkii degmada Mahadayna farxaday u tahay in ardadoori iyo wiilashoori ay naqdaan wiilasha ugu sarreeyo oo ka soo bixi doona imtixaanka dhici doono. Marka waxaan ma raba inaan hadda kusii dheeraado, qorxna waa la taagan yahay. Insha Allah waxaa dardaarkeena muxuu yahay? Inaad naqatiin dadka ugu sarreeyo imtixaanka geli doona, ardada ugu sarreysa inaad naqatiin. Dardaarankeena waa kaasaa.
Marka insha Allah haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Maanta waa nasiib badantihiin, wasiirkii wasaaradda ugu sarreeyaa ah hortiina taagan, aadaa nasiib u yeelateen maanta. Marka insha Allah, laakiin dadaalka aan ku ballanna waxaan rabnaa imtixaanka markii la saxo inaan aragnaan rabnaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.